We the best. Another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one. Oh, another one maaha. YouTube-kaa daawanaysaan waa Tiiti Cade channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalka idiin soo gaari doonana, niyad samiya kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa, daawad, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelka furato si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Videoga like saar, like-tu waa ishqiyaasag. Sida caadi dhaqankeedu, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaan muuqaalka u gudagelin, waa ogtihiin asxaabta quruxda badan, inta og waaba ogtahay, intaan ogeen waayadan waxaan ku mashquulsanaa oo fiidiyoda inta badan aan soo dhigayay channelkeyga cusub ee Another One Tiiti Cade. Fadlan haddii aad horey u booqatay, waa ku mahadsantahay. Haddaa horey u booqanina, linkiga hoos uu yaalaa, Another One Tiiti Cadena subscribe saar. Intan waa aniga, xaggana waa aniga, unuka unuka le waaye. Inta haddaad joogta, xaggana waa aadi kartaa. Inta haddaad joogin oo ku cusub tahayna, intana joog, xaggana aad. Linkiga hoos oo yaalaa, Another One Tiiti Cade. Balanteenu waa Another One Tiiti Cade oo subscribe soo saartaan. Kuna soo dhawaada muuqaalka caawa. Muuqaalka caawa waxaa rabaa inaa uga hadlo Shukri Sandiko oo weerar qaawan kusoo qaaday Muno Bosbas. Runtii Shukri waa wada taqaaniin, waa Aamina Muuse Weeliye, laba dhalataa kala dhashay, Muuse Cadow Weeliye iyo Faarax Weeliye Cadow Sandiko. Marka Faarax Weeliye iyo Muuse Weeliyaa kala dhaleen sidaan jeclahay. Shukri Sandiko haddii aan aad aqoonin, waxaa dhalay guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta ama madaxweynihii kubadda cagta Soomaaliya, Faarax Weheliye Cadow Sandika, Allah u naxariisto. Musharax madaxweynihii dowladda Cabdullahi Yuusufna wuu ahaa, sidaan jeclahay, Faarax Weheliye Cadow Sandiko. Runtii waxaan u malaynaa inuu ugu yaraan saddex cod helay markaas, sida aan qiyaasayo. Laga yaabay inuu ka badan helay, laakiin qiyaasta waxaa laga yaabaa inuu saddex cod helay. Marka aabeed waa qofkaas, qof maamuus iyo magac Soomaaliya ku leh ayaa dhalay, laakiin ayada kolley waa isla arki doonaa waxay meeshan ku samayso.
Soo soco, calafkaaga doonaysahay, soo soco. This is Shukri Sindiko. Hortaa jiraa soo daalo, waa soo daalay ummadii, xax hebelo, xax heblaayo, xax ummadda dhan nafta yaa mar lagaa celceliyo, ummadda lagaa celceliyo oo ummad walba lagaa celiyo.
Islaanta waa ujeediin, waa islaan weyn, iidaan iscadeynaysa kolley inuu Sindika dhalay. Waxay leedahay: "Soo soco, calafkaagaa cunay." Qof walba calafkiisoo cunaa, taas horta been maaha. Laakiin waxaa wanaagsaneed ayadoo ah maamo Soomaaliyeed oo ah haddana qof weyn, aqli kuma yara, aqligii ay camera hor dhigtay ee ku hadasha way leedahay ma asxaabey. Marka inay waxay ahayd xoogaha soo habayso, laakiin timo ah umaleysid beertii Sheekh Zaayid bin Suldaan ayay meesha kusoo furatay. Kuma fogaaneyn haye.
Marka waana walaaltinimo iyo haddaan ku ceshtay iyo haddaan ku iri 2021 aa la galay ka leexo. Bis waay dagaalka meesha ku ekay. Maarata xagaayo uu ahaa dagaalka, xagaayigii wuu feeray. Maanta aniga maaba duulaan igu tahay, ani maaba ii goodineybo, ani maaba iisoo qaarane.
Micnaha waxay qoftan leedahay, umalaynaa Abubakar Mahdi Muna is haysteen. Kole war la qaba xiise ma leh. Muno iyo qoftan micnaha waxaa isku keenay Abubakar Mahdi. Abubakar Mahdi ayay difaacaysaa sidaan isleeyahay, oo micnaha waxay leedahay waa ku ceshtay oo waxaan ku dhahay joog, oo dagaalkan xagaayo ah wuu feeray, baashan kubadda dhulka dhig, saas leeba joogtay ciyaartay. Hadda anima iisoo fafakana wixii iga heshida iga helay. Runtii qoftan waxaa lagu isticmaalaa dadka ishaysta ayaa loo isticmaalaa. Sababta waxay tahay, horaan u arkayay ayadoo walaasheed caadi u qaniinaysa, macnaha Aamina Muuse Weliye oo ah walaasheed oo ay ilmo adeere yihiin ayay social media kurifaysay iyo kaloo u daayay qoftan, qof kale may u daayay. Marka qoftan Abukar Mahdi aa ka dhex hadlooy, kaligeed ma ah, waa lagu dhex jiraa macnaha. Laakiin Soomaali waxay dhahdaa tiis daryeelaa tu kale ku dara. Marka ayadu ishagaajiso oo hooyo Soomaaliyeed oo qurux badan oo haaneed leh ay iska soo dhigto, ay wax toosin lahayd mao. Laakiin hooyo Soomaaliyeed oo soo dhar dhigatay oo madaxa soo baneysatay.
Yaa oo jilfo banaanka ula soo baxday waxay ku leedahay dadaan wax ka celinaa adduunyo xaalkaaba.
Waxaan kuu ceshanaya familinimaan kuu ceshanaya, laakiin waxaa taagan tahay waa lagu soo adeegsadayo, qolabaa igu kaa soo adeegsatayoo, naag hebel baasaa kusoo dhahdayo. Bal cadeymaha aad hayo ee aniga aad i leedahay waxba aad iga sheegtay, Munoy, banaanka la imo, banaanka la imo. War la umba umbeeya liiri way kacaa karo.
Macnaha waxay leedahay aniga familynimo aan kuu ceshanayay oo micnaha qaraabaan nahay, beel ahaan ama reer ahaan oo Soomaaliyaan kasoo wada jeednaa ani adiga Munoy. Waxaan isdhahay qoftan ina adeertaa ah wax u sheeg ee iga aheeday tiri, laakiin caddeemaa haysaa ma dhihino oo aniga macnaha wax iga haysaa caddeen. Okay, caddeemahaaga banaankay tiri, banaanka ula soo baxa.
Jawaabtaada oo derbi laga soo qaado oo baqbaqas, anigu wacal ma dhalin, waabdadoo ma xadin. Waxaad haydo soo day, Munoy. Taleefankaygase waxaan kuu sheegayaa, taleefankaygu ana haddaan kaa qabto iyo haddaana kaa qabaninba, anaa biilka iska dhiiba, adiga igama dhiibtid. Wake up baan ku iri, wake up. You need it, inaad soo kacdid aa u baahan tahay. Waa hurdaysantaa, hurdada.
Warkaa ku dhan macnaha gabadhan Shukri Faarax Weheliya Cadow, gabadhiis magaca horta maskiin ma laga ahan. Qofka dhale mansabka iyo maamuuska uu leeyahay iyo sida ay wax yeelooso waxay kala yihiin micnaha bari iyo koonfur. Bari iyo koonfurna waa laba dhinac.
Meeshaan bacaadki boondheer ma jiro ya. Meeshaan qof walba gantaaladoo haaya halkaan ha kasoo tuuro. Qof walba wuxuu goyn kara iyo geedka u gaaro. Munoy, geedka aad gaarto miro ka guro, geedka aad gaarto miro ka guro. Maxaa boota keena biyo anaa ay leedahay miya? Waa ku rujinaayo, waa kusoo rujinaayo. 7 bac anaa ballan waxaan kaaga qaaday 7 mitir hoos inaan kuu qodo, 7 mitir hoos inaan kuu qodo, dib dhulka kula dib.
Dagaalkan wuxuu ku egyahay oo keliya social media inta leel isaga booteenaa. Micnaha iidaaba kuu sheegayso bacaadkii Boondheer oo kala reebtada ah ma jirto. Gantaalaha kasoo rid London, anigana Toronto Canadan kasoo tuuraa. Marka meel dhexe ha isugu hor imaadaan, laakiin waxay taagan tahay dhul 2 mitir aan kuu qodaa, tumbulug aanu kugu siinaa. Boota nooc ugu dambeyso waay, boota ma dhimno macnaha.
Midaan kuu sheegaa waxay tahay, ya bal gogoodisii dhaardhaaratay ya. Munoy, soo soco, calafkaaga cune. Anugu maahi naag baa kusoo adeegsatay, dad baa kusoo adeegsaday. Anugu maahi qof la adeegsada maahi. Taas maaragtay ku seex kuna soo kac. Anigaa dadka dubeeya, anugu layma dubeeyo. Dubeyska haddaa u baahan tahana qodaada kasoo soco. Aniga waxaa iga qaadayso oo waxaa iga
Wax ma lagaa qaadaa saa usoo dhardhigitaan kuu jeedaaye. Micnaha waxay taagan tahay qoftaan anaa wax dubeeye, adiga wax ma dubeysid. Macnaha saac wixii laga xishoon jiray meeshan waa lagu shoobaabaa. Social media waxyaalo badan aan ka baranayna ay ka mid tahay in hooyo, gabar, oday, wax kasto ay dharka isaga soo dhigtaan. Meeshan waa lagu waashay, macnaha social media waali cas oo noqda.
Suray labiya. Marka waxa waaye walaaltinimadii, ehelnimadii, wixii aa sheegayso bal soo dhardhigada yaa gabasaarada tur, waxaad haydo soo day. Aniga waxaa iga xaaxaabaysa iyo waxaa iga qaadayso ma jiraan.
Waxa iga qaadayso iyo waxaa iga cabayso ma jiraanay taagan tahay Shukri, sababtoo waxay taagan tahay aniga yaa wax la igama qaado, anigaa dadka cuno, micnaa waa dhunjiyaa ay taagan tahay Shukri.
South Korea la dagaaleysaa, you don't know, South Korea aa la dagaaleysaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, waxaa tiri malaga aniga guri eberah wax ka qaadi waaya. Guriga eberka aa sheegaysa anaa soo dhex istaagaya. Gabarne taa kugu dhigane waa la yaabaa. Ade hadda ma booteynayniyo, booto wax ma tarto Munoy. Munoy, booto wax ee tarayso ma jirto. Haddii maaragtay aan wax iga qaadi karto oo maaragtay.
Booto waa laisku booteeya haddee wax tareyso. Muno iyo Shukri Muuse waxay korka Shukri Faarax Weheliye waxay isdheheenba waa wada aragnay, maaho wax ku dhiman meeshaan ma jiraan.
South Korea kusoo duushiya taagan tahay. South Koreana jawaabteedaa ka helay oo micnaha awood qofkii dulmiyo waxawaaye jawaabteedoo helaa maaho. Munana waa sugaynaa kulley waxay kasoo tiraahdo. Barnaamijka intaana kusoo gaban tan iyo kulantideena dambe waa Tiiti Caddo idinle.